Dambe ayay isku dhaceen. Halkaasay soo istaagto, dabadna way u tursa, way cayday moogta. Xaggan uu eegay, mise dadkii baa soo wada eegaya. Dabeedna xaggan uu jalleecay, mise ummaddii way soo wada eegaysaa. Xaggan iyo xaggan, kor iyo hoos iyo dhinac walba uu eegay, ummaddiiyo soo wada eegaysa buu arkay moogtahay. Wuxuu sameeyey intuu garan waayey buu dhaqaaqo. Wuxuu yidhi, iyadoo cawro leh ayay ragga caayi taqaanaa moogtahay. Waxaan doonayaa xisbigii Kaah baan arkayaa oo qalbaduba jaban tahayba. Hadda qalbaduba bash bay tiro, qalbaduba way ka jabtay. Markii aan qiimeeyey, ictiraafka Somaliland bayba ka xun yihiinba. Hadda qalbadiiba waxay ka raacdayba ictiraafka Somaliland bay ka raacday. Waxaad moodaabaa in ictiraafka Somalilandba ay ka xun yihiinba, amba sida caadiga ahba reerka ah qalbigu wuxuuba ka raacayba 26-kii Disembar sanadkii dhammaaday 2025-kii. Waxay la soo taagan yihiin qaylo, edabdarro, afxumo, qabyaalad iyo cay maalin walbaba baraha bulshada lala joogodii. Taa micnaheedu waxay tahay Maxamuud Xaashi oo ahaa ninkii hawada Somaliland xaraashay dee. Hadda hadalkayga eega, hadda hadalkayga dhuuxa dee. Ninkii hawada Somaliland xaraashay oo doonaya maanta inuu ummadda mar labaad cod weydiisto, wax kale uu sameeyo markuu garan waayey, wuxuu u dareeray haddii Maxamuud Abtaan u ahay reerkaa oo xanaaqina. Maxamuud Abtaan u ahay. Siyaasaddana lagama sinaystee, run baa laga sheegaa siyaasadda. Baydh layskama saamaxo siyaasadda, realitygaa layska sheegaa oo runtaa layska sheegaa oo waxa weeyaan hiidkaa la isgaadhsiiyaa oo looma kala dareero siyaasadda dee. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ahaa Maxamuud ninkii hawadii Somaliland xaraashay, ninka Soomaaliya ina hoos geeyey weeyaan. Ninka maanta fiqiina baray waa Maxamuud Xaashi Cabdi weeye. Waan caddaynayaa, waxaan ku caddaynayaa Maxamuud hawadii oo keliya muu iibin dee. Dadka reer Somaliland sometimes waxay iska odhanayaan Maxamuud Xaashi hawadii buu iibiyey, hawadii buu xaraashay. Hawadii oo keliya muu xaraashin, sharafkii, cirdigii, karaamadii iyo halgankii SNM ay u soo martay Somaliland ayaa Maxamuud Xaashi Cabdi, Master Xumba Weyne, uu xaraashay dee. Waa taa maanta Cabdiraxmaan Ciro ka furfurayo. Waxaa la yidhi, maradaadu hadday geed sogsoga kaaga maranto, qun yar baa laga furfurtaa, haddaad ku soo dhufato way jeexmaysaa dii. Muhiimadda la socdaa maxay tahay? Maxamuud Xaashi Cabdi geed dheer iyo geed gaaban wuxuu isugu taagay sidii ictiraafka Somaliland, maalintii ictiraafka Somaliland ay heshay, sidii waxa weeyaan feedback fool xun uu uga bixin lahaa. Wuxuu soo baxay, soo fasaxay dhallinyaro yaryar oo baraha bulshada joogta oo isaga u adeegaysa, oo intooda badani isaga ay hayb ku tahay. Waxay caadaysteen inay baraha bulshada yimaadaan iyaga oo doonaya siyaasadda Somaliland halka ay ku socoto iyo majaraha ay haysato maanta inay ka beeciyaan oo ka leexiyaan. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? War ninka hawada iibiyey waa Maxamuud Xaashi, ninka qadaadweyne nagu celiyey waa Maxamuud Xaashi. Esna maxay u dhimatay? Maxaa loo soo halgamay? Maxaa Siyaad Barree diyaaradaha ugu garaacay Somaliland 1988-kii? Baynu qadaadweyn kala calaf qaadnay, waynu kala adkaanay, waynu ka adkaanay, waynu iska celinay hawadeennii iyo territorygeennii iyo unitygeennii iyo integritygeennii dee waynu la soo noqonay. Qori caaradii baynu kula soo noqonay. Ciyaar iyo dhayal dhayal iyo ila qosol iyo ila meerayso iyo Xumba Weyne kumaynaan waxweyaan kumaynaan soo ceshantii. Hawada dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray 1900 iyo waxa weeyaan 91-ka wixii ka dambeeyey 1991 waxaa mas-uul ka ahayd hay-adda ICAO la idhaaho. Ninka xaraashay ee maciishatu dankaa siistay waa Maxamuud Xaashi Cabdi weeyaan. Waxayd maanta in la xidho, waxayd inuu xabsi ku jiro, waxayd in odhadku galo, waxayd hantidiisa maanta uu Hargeysa guryaha kaga dhistay in la xaraashaabay ahayd. Hadduu wax qaadan lahaa oo uu bajad qaadan lahaa, uu xoolo isaga anfaca xitaa qaadan lahaa, waxba may ahayn. Wuxuu qaatay misqaalatu dari buu qaatay, macduudaad buu qaatay. Wixii SNM u soo halgantay iyo wixii ragga u dhinteen Waybaa 200,000 oo qof oo reer Somalilandna loo dilay. Waybaa ummadda waxay Siyaad Barre u xasuuqay. Waybaa SNM u baxday. Waybaa qaaxa loo tegey. Waybaa loo soo dhintay. Waybaa diin loo qashay. Waanad sii galgalan, marna soo galgalan. Kaare guuxayaan kugu soo cartamin, gacalaatidaan gorgorkaala degin, diin baanad qalan, gaajaanad aragoo ummaddaanad waxa weeyaan. Ummadda haddii maanta marxaladdan aynu ku jirno looga gudbo marxaladda odhanaysa ninba aragtidii buu akhriyayaa, dee meel gaadhi mayno. Xaggaynu soconnaa? Xaggaynu ka nimi? Maxaynu doonaynay? Dowladnimaynu dhisannay, ictiraaf baynu doonaynay. Waxaynu ka nimi meel fog baynu ka nimi. Laakiin maanta ninka ummadda codka weydiisanaya isagoo hantidoodii xaraashay. War Maxamuud Xaashi hawada markuu iibiyey, dee xiniyihii Somaliland buu iibiyey. Wixii raggu usoo dhinteen ee Somaliland usoo baaba'day ayuu Maxamuud Xaashi xaraashay. Wuxuu ka iibiyey qadaadweyn iyo Hawiyuu ka iibiyey. Masiirkii ummaddan oo dhan ayuu qadaadweyn ka iibiye o ka xaraashay. Kaaga darane, markaasaa ummadda la hor taagay oo la leeyahay mar labaad cod isiiya oo i doorta baa ummadda la leeyahay, cod i weydiiya, cod isiiya baa ummadda la leeyahay, cod baa ummadda la weydiisanaya. Maaha caqliga ummadda dee in la caayo dee. Taasi waa taa. Reerkaa waxaan leeyahay, meeshii laydin qabto iyo meeshii laydin taabto iyo dhinacii laydinka eego, horizontally, vertically, circulationba haddii laydin eego, wada boog baa tihiine. Idinkoo cawro ah oo dalka waxaa ka geystay oo ummadda waxaa u geystay, inaad baraha bulshada timaadaan oo maanta qarankaa tallaabsaday ee Donald Trump la shiraya, ee la shiraya waxa weeyaan dowladaha quwadaha caalamka, ee Netanyahu la shiraya, inaad halkan la soo fadhiisataan foosto gobolo yar oo markii horeba xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro ay soo saareen, idinkay ceeb idinku tahay. Maxamuud Xaashina cod u soo jiidi maysaan. Taasi waa taa. Intaa waxaa ii raaca xisbiga Kaah. Markii uu soo baxayay xisbinimadiisa ee uu ururka ka gudbayey, ummadda reer Somaliland waa qabayl, waa reero isu tegey, waan isgaranayna. Beesha dhexe markaynu nahay, anigu 68,000 oo cod baan ka siiyey gobolka Maroodi Jeex, ka siiyey Maxamuud Xaashi xisbigiisa. Bariga Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa 68,000 oo cod baan ka siiyey. Waxaan siiyey Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa shan Land Cruiser oo fiaydhaa baan siiyey. Waxaan siiyey markaan Waddani ahay $5 milyan oo aan ku idhi ku ololayso, howlahaaga ku qabso. Waa markuu isaguna bariga u baxayey, Caynaba uu meelaha ka batorinayey. Xisbiga Waddani guddoomiyaha iyo musharaxuna ay qabteen xeebaha galbeed, ay qabteen, ay seela caadeen. Markii doorashada la galay, Waddani baynu, Waddani iyo Kaah markaynu isbarbar dhigno, Maxamuud Xaashi aniga muxuu ii keenay? Caynaba 3,000 oo cod buu iga siiyey. Degma Ceergaabana wuxuu iga siiyey 2,000 oo cod. Soo 5,000 maaha? Ceel Afweyna 1,000 buu iga siiyey, Garadagna wuxuu iga siiyey 1,000. 6,000 ee cod ee ururuska ah ayaa aniga Maxamuud Xaashi markaan Waddani ahay horta dee ii keenay. Dee naanays xumaan iyo indhabeelnimo iyo foolxumo iyo waxaan jirin qofka doona, waxaan jirin qofka doonaa isagaa horta dee ka waalan. Laakiin muhiimaddaan u socdaa maxay tahay? War Maxamuud Xaashi, ninkii hawada iibiyey baa tahay. Ma istaahishid inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad noqoto, ma istaahishid. Ciyaalka yaryar ee aad baraha bulshada keentay ee aad soo daysatayna cod ku siin kari maayaan oo kuu keeni kari maayaan. Qarankani waa dhaqaaqay, ictiraaf buu helay, maanta dowlad buuxdaynu nahay. Amba oy amba qayli, barooro amba ha barooran, qadhaadh ku liq, macaan ku liq, kulayl ku liq, qabow ku liq, istaabti fooriyaaday kuu taallaa. Ummadda reer Somaliland haddii caqligooda la caayi kari maayo. Ninkii hawadan iibsaday baa tahay. Ninka maanta Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud in maanta ii fiise layna weydiiyo oo la weydiiyo reer Somaliland, ninka keenay baa tahay. Istaahil calayk Maxamuud Xaashi in maxkamad la saaro, maxkamadaha Somaliland weeyaan. Hanti dhowrka qarankana waxaan leeyahay, waa ninkaa hala galo, ha la soo qabto, maxkamad ha la saaro niyow. Hantida uu ku leeyahay maguurtadaa Somaliland gudaheedana ha la xayiro niyow. Dadka noocaas ummadda inay hor joogaan waa ceeb weeyaan. Aad baan.